Baxa qadka Maxamed eedada wasqab bis loo ku salaamay, brother.
Salma, soo dhaweynaya.
Waa qurux badan.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Saddex su-aal.
Caldheer horta ma joogaa? Caldheer ma jooga horta?
Luuqa kugu soo qoraa waxaas lismoodi.
Dadka dhana waxay isoo qoreen gabadha waa la qabaa. Anigana waan ku ogahay taasoo hadda dadka inta aan ku ammaanayay iyo inta aan ku leeyahay loofka aynu isku dhiibaynay, dadka qaar waxay u malaynayaan inaan wax kala jiraan. Macnaha aniga gabar walaashayaa tahay, loofka
May, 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 may. Soomaalida u sheeg horta. Soomaali Maxamedey, aniga wiilkan wallahi bisle wiil aad iskula kaftana weeyaan, wallahi alcadiim aad baa iskula kaftana.
Inaan ku idhaahdo waad qurux badan tahay, fiiri, inaan ku idhaahdo waad qurux badan tahay kuma xirno inaan lagu qabin in lagu qabo. Waa qofka libintiisa inaad siisid ma aha.
De waaba qurux badanahayba, soo maha?
Marka kama dhigna inaan shukaansanayo gabadhan.
May.
Waxa weeyaan waan ammaani karaa, waan odhan karaa gabadh walaasha oo wanaagsan baa tahay, wanaageeda iyo maanta xumaanteeda waan sheegi karaa haddii la qabo iyo haddaan la qabinba. Laakiin waxaa qalada inaan shukaansi aan idhaahdo dee waxa weeyaan ama maanta aan guursad iyo gabadh la qabo aniga igama geydo inaan idhaahdo. Dadka waxay u fasilanayaan hadda inaan kuleeyahay ama labadeena xidhiidh contact.
Waa u sheeg dadka, u sheeg, waa ku barya. Indhaha guduudi laba qofaa dhibaato igu filan, mid saddexaad ay soo gelina silkeedadii was garaal noqo. Hadalka sugaanta waa ku dadaala bisla, waa itaqaanaa maalin was xanaanta.
Haddaad caawa madax banaanaan lahayd kuma badbaadiye.
Hayaay.
Haddaad madax banaanaan lahayd, laakiin nasiib darro reer baa tahay oo reernimadaas iyo yaa ku ixtiraamayaa oo dee waxa weeye Cali Dheere waa nin dee imika aad ooridiisii tahay. Marka waxa weeye waan ku ixtiraami sida aniga gabadhayda lagu ixtiraam.
Thank you, walaalo. Thank you, thank you, thank you. May horta wallahi bilaa bisli wiil qalbi fiican baa tahay. Aniga waxyaalaha qaar aad kula sida adig kula kaftamo nimanka Soomaalida wallahi ulama kaftamo. Dad badan way jiraa sometimes aan u arkin inay dad wanaagsan yihiin, aan kaftan yar ku yara tuuro, laakiin hoos ii dhigay waa la kulmay aniga. Kaftankii advantage inay ka qaateen. Laakiin adiga waxyaalaha qaar aan kula kaftamo waxay tahay wiil qalbi fiican baa tahay, wiil degan baa tahay, wiil yaqaana gabdhaha qiimahood baa tahay. Nolosheeda ma arkin wallahi oo billahi talaado gabar Soomaali ku xadgudbay. Wallahi nolosheeda indhahayga ma saarin. And that means a lot to me, to be honest.
Xadgudub ma istaahishaan, xadgudub ma istaahishaanba gabdha Soomaaliyeed. Gabdha aad u qalbi fiican baa tihiin. Marar badan adiga xitaa Salma ahoo lagugu dhegaya waa arkay dadku iskaga dhigayaan. Xagga diinta qaar kaa soo weerarayeen, qaar xagga xijaabka kaa soo weerarayeen, qaar ba dhinaceen. Adigu dee diintu xijaabka way gelaysaa, xagga adigu dhinacyo badan baa lagaa soo weerarayey. Mana aha inaa saa lagu weeraro oo hadda yacni lagu ataago. Haddii xitaa qofka aad wax u sheegaysid, diintu waa nasteexo, si wanaagsan aad wax ugu sheegtid baad xaq u leedahay. Hadduu qofku kaa diidana, sida adiga Ilaahay adduunka ku keena isagana u keena, asagii Allan baa waxa weeyaan u taalla xisaabtaasi.
Ku xisaabtamaya,
Adiga kuma taalaba. Marka xaq iguma lihid hadda inaan adiga ku caayo oon ku idhaahdo sidanaa tahay, sidanaa tahay, sidanaa tahay. Haddii aad iga diido, waad iga diidda, adiga ikhtiyaarka iskale. Haddaad iga yeeshana waad iga yeeshay, laakiin ma aha in haddaad iga diidda inaan ku caayo. Soomaalidu marka waxay taqaanaa qofka hadduu ka diido waxa iyagu ay rabaan, hadduu qof ka diido inay caayaan. Taasina mid kuusoo kordhinaysa qofka wanaag ku keenaysa maaha.
Iyo qofkiina ma soo dhaweynayso, of course, soomaa bisle? Qofkiina ma soo dhaweynayso, way sii fogeynaysaa qofkii. Horta hadalladan aad tiraahda, and I hope dad badan oo ku daawanayo inay waxyaalo badan ku tusaale qaataan. Laga yaabaa inaa yacni qof ii sheeg madax qaaban ahay, qof sideedoo kale ahay inaa haddana maasha Allah wallahi faamilkayga aad baan ugu warhaya. Britoole hooyaday baa la kulmaya, ma jecel inaa soo geliyo, laakiin Britoole just inaa Soomaalida ku xumeeya soo gelinaya, kas waxaa lagu dhahay hooyo cusub baa kusoo sheegay Salmaan.
Haye.
Baaska kabta. Yani sheekada waxa ku keenay waxay tahay Soomaalida dadku inta badan waxay aaminsan yihiin qofka markuu dabci gooni ah leeyahay, isu gooni markuu u dhaqmo, inuu qofkii halaysan yahay, inuu dhaqankii iyo diintii ka tagay, uu lafti qaatay aaminsan yihiin. Waana ku taageeraa hadallada qaar ah Soomaalida ku taageera. Waxaa kamid ah markay ku dhahaan gabdhahaad haleynaysaa, waad niikinaysaa, waa madax qaawan tahay, hadalka sugaanta kaama soo horeyso. I'm okay with that shit, because wixii waan sameeya waan ogahay, waan aqbalayaa, maanta Ilahi subxana watacaala iga xisaabinaya. Laakiin adduunku waxaa ugu necbaa markii laga soo maro dhanka diinta, hadal aanan dhihin iyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam in laygu soo rakibiyo, hadaladeeda la jarjaro oo laysku keeno. That makes me sad. Taa aad bay walwal ii gelinaysaa, waanay xumaynaysaa. Waxaan rajaynayaa bisle, my brother, Soomaalidu badankooda sidaadoo kale inay waxgarad u yihiin, inaysan dadka fogeynin, gabdhaha sharaftooda inay dhowraan iyo inay soo dhaweeyaan. Waan rajaynayaa wallahi.
Sharaf iyo karaama. Ma inta weli Soomaali kula hadlaysay maalina ma istidhi niow qofkani uu saxan yahay, bal hadalkiisa wax inuu Ilaahay dee qof walba qof buu leeyahay, wa kulli shay soo wax walba sabab buu leeyahay. Qofna hadalkiisa intaad yeeshay wax uu kugula taliyey ma samaysa maalin?
Soomaalida inta badan xagga diinta kaa soo weeraraysa.
Weligay Dhanka diinta weligay hal qof baan sameeyey. Qofkaana wuxuu ahaa magaalo waxaan kasoo guuray oo la dhahay Linköping. Waxaa usoo guuray magaalo Norrköping la dhaho ay u dhowdahay Linköping. Waa meeshaan kusoo koray Sweden, magaalada Norrköping. Marka aniga oo iska socdo, weliba dabagaabkayga wata dee wax i ceshtay iyo waxay qabsado, baa naag Soomaali baa iga hor imaatay. Marka uu aad u hagoogan, madaxa ilaa dhulka hoose hagoogan, masaajid yarna uu inoo dhow yahay. Maamada markay ii imaatay bay waxay igu tiri, "Habar yar, ii waran, sidee tahay?" bay igu tiri. Basically TikTok bay iga aragtay, laakiin imaysa sheegin. Waxay ila dhaqantay inaan meesha ku cusbahay. Hadalkay igu tiri wuxuu ahaa, "Kaala habyar, waa ku kaxeynayaa masaajid inta yaalo, axad walbo dumarka ku wada kulma." Anigana yani wixii igu dhowaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isoo xasuusiyey meelaha aadka iga xun iyo inaad diinta usoo dhawaado waxaa kamid ahaa maamada sida ila dhaqantay anigoo jidka taagan waqti xaadirka dad aanan yani meel lala istaagi karin baa la istaagnaa. Waqti dambe ahayd, dharkaygana muusan asturnayn. Maamadina habbay isiisay, way islaamtay, si wanaagsan bay ila hadashay. Maamada ilaa hadda Rabbul Ciisa ku dhaartay wejigeeda ma iloobo. Been ilaha cay hal mar baa masjidka u raacay oo xaddi la aado, waana ka xishooda inaan soo duubo bas ma doonaya diinta inaad views ku raadsado.
Okay.
Maamadaas baa aad ii soo jiidatay Soomaalida intaa la kulmay oo dhan.
Maasha Allah. Su-aal kalaan ku weydiin, gurigaaga hadda suma joogtid?
Yes, walaalo.
Garbasaar ma laga helaa gurigaaga? Ma taalaa?
Ma soo xirtaa?
Horta ma taalaa? Maya, su-aasha macnaha ma Taalaa?
Way buuxdaa. Way buuxdaa. Hooyadayba kulli garabsaar badan ii keentay. Sijaayadii, sijaayad aan la taaban bilaayo rabbi raxmaan noo dembi dhaa wiigii mar iyo waxaa ii taal.
Weligii adoo garbasaaran kuma arag. Weligii adoo garbasaaran kuma araga. Qalcaa waan ku arkay, soo xidho mid. Weligii ma arag Selmo garbasaaran, wallah inaan been sheega mooyaane. Intaa aan arkay Selmo iyadoo iska madax qaawan oo lagu dhadhegan yahay baa arkaa dadka. Wallahi gabadhan waa gabadh miskiin weeyaan. Ya. Gabadh aad miskiin waa weeyaan. Maasha Allah. Wow, bal sawir naga qaada, sawir naga qaada. Saa usoo hor dhawee, saa usoo hor dhawee, sidaa dheh. Maasha Allah. Sug, sawir hala naga qaadee. Weligay ma arag sawir life duuba. Sawir naga qaad. Thank you, life duuba barada. Sawir naga qaad ama video. Maasha Allah, way sameeyeen baan malaynaa. Muud baad ku jirtaa, muud, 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 muud caawa dhan.
Sorry, ma sameeyaan. Ani markaa booboodayo hor ordaya, ma aragto, isleeyahay saqdax hooye aabbo way jiifaan bay duubtaan walaalo. Markaa wanaagga saa u sameynaya, wallaahi ma duubtaan Soomaalida.
Caawa waa inay caawa ku duubtaan.
Waa qasab caawa.
Wallaahi waxaa tahay beautiful, waxaa tahay gabdhaha maanta, gabdhaha Soomaaliyeed gabadha ugu qurux badan baa maanta yaa ka mid tahay, kama sidan tahay, masha Allah.
Thank you. Thank you, thank you.
Weligaa horta waa qurux badan tahay. Laakiin wallaahi bilaahi waxaan ku ogahay adiga gabar qalbi jilicsan baa tahay, gabar fog ma tihid, gabar maanta qalbigeeda iyo wanaageeda aad loo soo wax wey dhaweyn kara una soo dhow baa tahay. Dadnimadana taqaana, laakiin sida ay Soomaalidu wax kugu sheegayso ama ay qofka usoo waaninaysa ayaa qaldan. Sababtan kuu sheegaya, aniga nin hadda ma ahe, anoo nin ah hadda fiiri, maalinkan qaldamo dhammaan meel kasta oo igu arkaan cayba iga buuxinayaan. Xitaa haddaan qaladkay ka noqda war raalli noqda, xitaa haddaan qabiil intaan caayo ama qof caayo aan ku gafo iraado war raalli noqda, waxay igu dhahaan way caayaan, way caayaan, way caayaan.
Ma dhegeysanayaan.
Mararka qaar waxay igu soo kalifaan markaa Soomaalidu meeshii aan caayay ama qabiilkii aan caayay inaan moor sii caayo igu kalifayaan, because markaan idhaa war raalli noqda, hadday oran lahay waaw, qofkii waxa weeye maanta uu ka raalli noqday, wuxuu naga raali geliyey, uu ka soo noqday, ani xitaa waan farxi lahaa.
Of course waa xanaaqin.
Laakiin moor ay sii caayaan, anna waa sii xanaaqaya. Waxaan is leeyahay, okay, qofkii waa cayday, waa raali gelisay, Soomaalida ma maqlayso soo maaha, siiba cayba, anna waan kusii xumaada. Marka moor oo qofka lagu sii caayo sida uu dhaqmayo ama sida uu yahay, aniga bini aadan waa ma qaldamay, aniga waa qaldamaa, 1000 jeer baan qaldamay TikTok dhexdeeda, qabiil caay, qof kalean ku gafay, hadallo qaldan baa iga dhacay, qofaan si xun ula hadlay, way dhacdaa waxyaalahaas oo kale. Marka Anu waxaan odhan lahaa Soomaalida, wallaahi, mararka qaar oo gabdhaha kolkaan arka sida loola hadlayo, rag waaweyn weliba ula hadlayaan oo diinta u adeegsanayaan ama dhaqanka u adeegsanayaan, si yacni dagaal bay wax ugu sheegaan. Diintu waa nasteexo. Qofka waxa uu leedahay wax ku sheeg, hadduu kaa diidan asaga ikhtiyaar kale, asaga iyo Allah subxaana watacaala u taallaa. Qoftiisa daryeela tagala ku dara. Soomaali badanoo waxaa jirta korka ka xijaaban, ama muslim badan ama dad badanoo maanta xijaaban baa jira, laakiin qalbigooga Ilaahay xaaladooda ogyahay. Marka aad baad u arkaysaa waxyaalo badan oo qaldan, laakiin adigoo kale ma laga yaabaa sidan haddaad habeen walba usoo gasho live-ka, sidan hadda aad tahay habeen walba haddaad usoo gasho live-ka, maxaad kala kulmi baa isleedahay Soomaalida, Selmay?
Horta wallaahi waa qiira ay yara gelisay, because anigu waan jeclayna wax wanaagsan sameeyo, aad baan u jeclahay. Sorry, because emotional baan noqonayaa. Xalay tool waxaan la hadlayay hooyaday. Hooyaday sometimes muddo lama hadlo, markaan isheeg yaro waasho way soo wacdaa, waxay igu tirahdaan ayaa mase anaa waxaa dhahaa hooyo telefoonka iga qabo. Xalay marka hooyaday hadal ay igu tiri baa aad uga naxay. Waxaan soo geliyay gabadheeda yar video aan soo geliyaa jiro markay yareed ay jirtay, I think 3 sano bay jirtay gabadheeda, videogeeda aan soo geliyay. Hooyo marka waxay igu tiri, hooyo waxay tiri gabadha Riyaano yar markaad soo geliyay videogaas, markaad soo gelisay, waxaan soo xasuustay, igu tiri, markaad xijaabnaan jirtay, because ani xijaabka hore waan usoo xiran jiray. Kabacdi waxay igu tiri markaan xasuustay markaa xijaabnaan jirtay, waxaan dareemay gabadheedii hore inay la joogto. Sorry, I get emotional. Gabadheedii hore inay la joogto. I hope inaad taa kusoo laabatay. So hadallada markay xijaab iyo waxa ku saabsan yihiin waa yara qiirooda. Waan jeclahay inaa xijaabto, laakiin iimaankayga halkaas ma taagna weli. Still iimaankayga wax badan baa ka dhiman, and I hope one day inay imaan doonto. Oo intaan attention ma raadsanayo, hooyadii bas aan kusoo xasuusta. I'm so sorry, guys. And so yes, waan ku fikiraa marar badan inaa xijaabto, and I want that, laakiin ma doonayo inaa xijaabto kabacdina anigoo xijaabtay in one minute hadhow, maadaama yara fududahay, aad baa u fududahay, one minute inaa haddana siibo, waxay noqonaysaa diinta inaa ku ciyaarayo. Dadka waxay ii arkayaan qof aanan la aamini karaynin oo maanta la dhihi karin tan waa la yara aamini karaaye hala fiiriyo. Waxaan rabaa once aa bilaabo, ani waxaaba aaminsanahay once haddee noqotaba inaa xijaab bilaabo, wallaahi oo billahi watala, waxaa aaminsanahay social media inaana ku jirin, inaan ka baxaya aaminsanahay, because dabcigayga aqaana. Haddana waa yaro caqli xumahay dadka badankood. Gabdho badan oo xijaaban oo aniga dunuub ila soo sameeya jiro, wuxuuda qarsado. Ani daacad baan ahay. Markaa wax qalad sameeyo, social media lasoo fadhiisanaya, wixii dadkiyaa tusaya. Dadkii markaa tusa, markaa dadkii markaa already waxaa layga aqrisanaya inaa qof xun ahay, because dadkan kale waxay ku fiican yihiin waxooda inay aad u qarsadaan. So yes, su-aasha ay weydiisay waa ku fikiray inaa xijaabto, but at the same time wax waa yara celinayo. Iimaankayga waxaa dareemayaa inuu weli halkaas jirin baa dareemayaa, cabsi baa igu yara jirto. Mid baan idiin sheegaya, hadday gabdho jiraan oo dhegeysanayo, adigoona weligaa xijaaban inaa xijaab bilaawatid way kuu fudud tahay, laakiin adigoo soo xijaaban jiray oo dhigtay inaa xijaab bilaawdid, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, aad bay u adag tahay, aad bay u adag tahay. So haddaa already xijaab wadatid ee iimaankaagu aad u qafiifo, ha ku degdegin inaa xijaab ka dhigtid, because aad bay u adag tahay inaa xijaabka kusoo laabatid. Waxaa kuu ron adoo noloshaada xijaaban in aa hadhow gadaal xijaab ka bilaawdid. Markaas way kuu fududahay, wixii waa xiiseynaysaa, waxyaalo badan baad samaynaysaa. Laakiin xijaabka once aa mar dhigtid aad bay u adag tahay. Ma garanayo, ma habaar qofka qabsanaya, ma ii sheeg, I don't know, I don't know, ma jawaabi karo, laakiin aad bay u adag tahay qof xijaaban jiray weligiisa. Sidaan baa u xijaaban jiray bisle sayidaday arkaysaan, saanaa hadda xijaabanahay ba, wallaahi u bilahu tala u xijaaban jiray weligee. Xijaabka anigu waxaa ku dhigay markii aan gaaray 20 iyo gabadheed aabaheed waxaan kala tagnay 23 jir miyaa 24 jir baan ahaa. Soo 25 jir, 26 jir markaan ahaa baa bilaabay xijaabka inaa yara tutuuro. Markaa toos u tuuro, horta maalmihii ugu horeysa waa farxay, waxaaba taagnaa naagtan yaroo Hindida, walaalo, maxaa ku kadeeday? Wixii ka dambeeyey markaa waxaan bilaabay inaad dareemo iimaankayga mar walbo oo aan xijaab la-aanta socdo, mar walbo oo aan socdo qaawnaasha. Xijaab aa dhiga iska daya, xataa diinteedaa shaki iga soo gelaya. Waana wax yani laga cuudu bileysta, subxaana Ilaahay naguma wada keeno. So haddii yani kuma weligay kuma waaninayo qof inuu xijaabka isla markiiba tuuro. War waxaa doonta samee, wax walba ka taga, laakiin xijaabka gabar haddaa mar ka tagtid way adag tahay inaad kusoo laabatid. And I hope mar one day inaad kusoo laabto, insha Allah. Idinkan iisoo duceeya kulligiina dadkii daawanaya.
Maasha Allah.
Ilaahay maaragtay waxaad jeceshahay oo dhan ha kuu fududaydiye, laakiin muddada aad macnaha sidaas ku jirtay ee xijaabka aad ka maqnayd ee aad macnaha ilowday, waqti intee dhan wey?
Waqti heeb, walaalo?
Waqti intee dhan baa kugu dambeysay macnaha markaad xijaabka isticmaali jirtay, muddo intee dhan baa laga joogo?
May, bilaawgu waxaan ku bilaabo horta inaan faamilkii wax ka qariyo, markaa asxaabteeda gobolka u raacayo inaan boorsada geliyo, taa baan ku bilaabay. Asxaabteedana taa way la samayn jireen. Kabacdi waxaan bartay gabdho Eritreyaan ah oo aad asxaabigu ahaa, ilaa hadda agteeda qiimaha kala ah. Gabdhaha markaa waa gabdho iska yara furfurno, timahooda iska qaawan yihiin, wax lamid ah, xafladaha la iska aada, meel walba la iska. Gabdhihii markaa iskala socday, marba maalinta ka dambeyso. Marka hore waxaan ku bilaabay inaa xijaab gadaal gadaal u xirto. Waxaa ku xijiyey inaa timaha in yar wax yar kasoo yara saara inta. Waxaa kusii yara xijiye uu xijaabka iga dhacay camal, dabeeshaa qaada camal, one minute xijaab la'aanaa soconaya. Kabacdi waa soo yara ceshanaysaa. Ilaa markii dambe aan heer gaarabo aan hooyaday oy dhashay ku hor istaago. Weligeena isma lahayn hooyaday Starliin baa ku hor istaagi doontaa Salma adigoo xijaab la'aan ah. Nolosheeda kuma seexan nolosheeda.